الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Rabbi wuxuu yihi laqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinnay ilaykum yaa ummata Muxamed ama qoladii markaa carabta ahayd ee Quraysh ee nabiga la noolay, ilaah waxaanu idiin soo dejinnay buu yidhi kitaaban, qur'aan baanu idiin soo dejinnay. Fiihi kitaabka waxaa ku sugan dikrukum sharaftiina, oo haddaad laasiyama alcarab carab tihiin qur'aanka kan kolka ugu horraysaa luqadiinnii buu ku soo degay, marka labaadna dalkiinnii buu ku soo degay, marka saddexaadna calaa rajulin minkum nin idinka idinka dhashuu ku soo degay. Kolkaa ummadda inteedii kale aadba uga sharaf badan tihiin oo khayrkii baaba idinku bilowday. Oo haddaad wax garanaysa daydaan wax garanayninna kolkaa Rabbi subxaanahu caza wajalla intuu idinka idin baabi'iyo, yaa ayuha aladiina aamanuu Man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Inta laydin xaqaa dad kale la keenayo, haddii kale sharaf gaara haddaad carabtiin idinku sugan, kitaabkan luqadiinii buu kusoo degay, dalkiinii buu kusoo degay, nin idinka miduu kusoo degay, waa ninkii idinku qiimi badnaa kitaabka iyo ninkan rasuulkaa qabta, ummadda inteeda kale xaqa gaarsiiye, isu dhaama sida. Laqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum idinkan mu'miniinta ama ilaykum qoladiinan carabta kitaaban baanu idiin dejinay, fiihi kitaabka gudihiisa waxaa ku sugan dikrukum sharaftiin, faallo laydin faalliyey iyo ammaantiin baa ku sugan. Waxaa ku sugan xusuusin, dikrukum xusuus wax walba laydin xusuusiyey oo kitaabka gudihiisa waxaa ku sugan fiihi naba'u man qablakum wa khabaru man bacdakum wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhasli. Waxaana ku sugan kolkaa wax walbuu idin xusuusinaya, xaqii buu idin sheegaya, baatilkii buu idinka digaya, xalaashii buu idin sheegaya, xaaraamtuu idinka digaya. Dikrukum waanintiina iyo xusuusin wax walba laydin xusuusiyo iyo sharaf iyo ammaan baa kitaabkan gudihiisa ku sugan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan waxba garanay? Waa laydin qiimeeyey, laydin sharifay, laydin taxgeliyey, ummadda laydinka fadilay. Soo dad wax gartaa ma ihidin oo qiimiga la qiimeeyey u qalmoo gartow. Haddaad qiimigii garan weydaan, wa kam qasamnaa min qaryatin kaana dhaalima, markaad dhaalimiin noqotaano rabbi dulmisaan oo shirki ku tulmisaan, rasuulkana beenisaan, xaqana dibindaabiyeysaan, kuwii la xaqay maxaad kaga duwantihiin? Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, ma qawmu nuux baad ka fiican tihiin? Am lakum baraa'atun fi zubur, warqado ma haysatiin badbaada oo ilaah ka yimi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wa kan badana qasamnaa intaan jajabinay min qaryatin degma aan jajabinay kaanat ahaatay waalimatan mid gardaran oo wa ansha'naa aan abaabulnoon bilownay bacdahaa haddaan degmadii jajabinay ka gadaal qawman dad aakhariina kale. Intee gooray dhacday oo falamaa goortii ay axasuu dareemeen qoladii la jajabinayay ba'sanaa cadaabkanaga, ciqaabkii noocuu ahaa markii lagu bilaabay, idaa goortay ciqaabkii ee baarkeen hum degmadii minhaa degmaday ku kibreen ee yarkuduuna ka carareen oo waa qaxeen. Malaa'igtii baa ka hor timid, laa tarkuduu ha qixin oo ha cararina, warjicuu laabta ilaa maakii u laabta utriftum laydinku nicmeeyey fiihi gudihiisa min waafiri aطacaam waasharaab waalmaskan waalmarkab, cuntadii iyo aqalihii, gaadiidkii iyo bilcaantii, ilmihii xaggeed uga tegaysiin. Warjicuu noqda ilaa maakii u noqda utriftum laydinku nicmeeyey fiihi gudihiisa min zahrati dunya adduunyada quruxdeediia wa masaakinikum aqaladiinii kaca ku noqda. Halaagan idiin muuqanayo idinkunbaa halaag u maleeyey, lacallakum mudnaantiina tus'aluun, inayn dhibaato weyn ba dhicin oo un su-aal la idin yeeshaaba laga yaabaa, hubsada ka aqaladiina ku noqda. Saas marka laleeyahay wax waa garanayiin in lagu fayta bilaasoo cagta la mariyaa la rabaa. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoognay ba'nay, innaa annagaa kunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran, ilaahaan dulminay, rasuulkiiyaan dulminay, addoomihiiyaan dulminay, diintiiyaan dulminay. Iyagoo yaa weylanaa innaa kunaa dhaalimiina leh ee cagaftii qabsatay, iyagoo la jejebinaya arag. Famaa zaalad ma zuulin tilka taas innaa kunaa dhaalimiina dacwaahum calaa calkoodaa xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelle xasiidan bal la shafay. Beer taagnaydoo yaamba salka laga geliyey oo daadatay qabaax dhulkii bannaan, xasiidka bal la shafay wey aan ka yeelay khaamidiina bakbaktiyey. Sida yaa weylanaa innaa kunaa dhaalimiin u lahaayeen ay naftii ka qabowday. Saanaa wax badan dhacday, ma tanaad sugaysiin mase waa toosaysiin? Annagaa nala leeyahay, ma toosaysiin mase tanaad sugaysiin? Wa kan badana qasamnaa intaan jejebinay min qaryatin degmo kaanat ahaatay waalimatan mid gardaran oo wa ansha'naa aan bilownay bacdahaa dabargoynteedii jejebinteedii ka gadaal qawman dad aakhariina kaloon iyagii ahayn. Falamaa goortii ay axasuu kaseen ba'sanaa cadaabkanaga idaa goortay gaseen hum kuwii degmada degnaa minhaa degmadii ay yarkuduuna ka carareen.
Malaa'igtaa tiri laa tarkudu, ha cararinoo ha qaxina ee warjicuu laabta ilaa maa wixii u laabta utriftum la idinku nicmeeyey fiihi maaga gudihiisa wa masaakinikum aqaladii iyo barsadihii fadhigii iyo dhulkaad qurxiseen ku noqda lacallakum tus'aluun likay tus'aluun in wax un laydin weydiiyaaba laga yaaba. Qaaluu waxayna weylana waa isgarteen gooraan goor ahayn oo gabalkii dhacay ayay isgarteen kolkaa noqosho male. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoogganaga iyo ba'annaga innaa annaga kunaa ahaanay daalimiina kuwa gardaran allaan dulminay naftaanaan dulminay. Kolkii hore halaaga maxaa lagu mutay? Dulmi. Wakam qasamnaa min qaryatin kaana daalima iyaga oo qirtay arag innaa annaga kunaa ahaanay daalimiin kuwa gardaran. Famaa zaalat ma dhammaanin tilka taas dacwaahum calaacalkooda ah oo yaa weylanaa innaa kunaa daalimiin intaanay ku celcelinayeen ilaa aakhiri nafasin neeftii u dambaysay ay sankooda ka baxdo. Famaa zaalad ma dhammaanin tilka taas dacwaahum calaacalkooda ah xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan maxsuudan bal la shafay ama beer korkii laga guray oo masagadii laga goostay khaamidiina bakbaktiyo qaboobay digiyo dambas noqday. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Cirkaan la uumay iyo dhulkaan la uumay iyo makhluuqan dhexdiisa lagu uumay cayaar miyaa? Looma abuurin cayaar. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Waa maxay xaqa? Cibaadatullaahi waxdahu, ilaah keligii in la caabudo yaa cirkana loo uumay dhulkana loo uumay. Qoladii mooday cirka iyo dhulka cayaar in loo uumay ama iyagaba iska abuurmeen, waa dabeeci tilqaa'iyan way iska abuurmeen, wax abuuray lama arko. Fii suurati Saad baan ugu tegi doonaa. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Gaalaa saas mooday. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Iyagana halaag iyo hoog baa ku dhacay malahaas xun ay ilaah u maleeyeen. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Kolkaa malaa xuna ilaah loo maleeyo oo dhan baa halaaga. Kolkaa cirkiga dhulka iyo waxa u dhexeeya innaga basharka ah gaar ahaan fii suurati almu'minuun waa nagu dhowdahay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma inaan dan laydinka lahayn oo la iska kiin abuuray inaad meelaha taagtaagnaataan oo baashaashaan baad moodeen. Wamaa khalaqna ma aanu uumin asamaa'a kor waalarda hoos iyo dhul wamaa baynahumaa inta udhaxaysa laacibiin annagoo cayaarayna ma aanan abuurin wey, xaqnimaanu abuuray. Wamaa khalaqna ma aanu abuurin asamaa cirka ma aanan abuurin waalarda dhulkana ma aanan abuurin wamaa baynahumaa inta udhaxaysa ma aanan abuurin laacibiin annagoo cayaarayna. Low aradnaa an natakida lahwan yaabay aayaddu leedahay. Waxyaalaha innaga aynu ku baabaanay nolosheenna ugu qiimi badan bilcaantii iyo carruurtii iyo aqaladii iyo baabuurtii iyo beesadii ilaah lahwi buu ku magacaabay cayaar. Markaasuu yidhi markaad idinka leedihiin ilaah jinni buu guursaday oos malaa'ig ka dhalay, Maryamuu guursaday, Ciisuu ka dhalay aada leedihiin, haddaan rabo aniga Allah inaan wax dheeldheel samayso, dheeldheelka waa maxay? Waa bilcaan iyo carruur iyo guri iyo beese iyo baabuuro iyo beer inaan samaysto haddaan rabo aniga Allah agtayda ka samaysan lahaa, idinna waa idin ogeysiin lahaa. Laa idinka inaad ii sheegtaan maaha oo tidhaahdaan waxaan jirin bilcaanoo ilaah guursaday, malaa'iguu dhalay, Ciisuu ka dhalay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi low aradnaa annaga eebbaa haddaanu doonno waanaan doonin an natakhida inaanu yeelano lahwan ilmiya bilcaan iyo carruur iyo wax adduun latakhadnaahu lahwigii waa yeelan lahayn min ladunna annaga Allah agtanada ama malaa'ig ama nooc kale oon aniga aqaan intaan abuurto daan gaar u degi lahaa, idina idin sheegi lahaa. Laakiin hadda waxaa see lagu falaa, maxaa lagu falaa? In kunnaa haddaan nahay faaciliin, alla sidaa samaynaya haddaan nahay samaynba maayo. Muxuu ku falayaa markuu adduunka iyo aakhiraba leeyahay, uunkao dhanna wada leeyahay, wuxuu uumayana ay kun ku uumayaan, wuxuu baabi'inayaan ay kun ku baaba'ayaan. Kolkaa bilcaan iyo ilmi iyo dheeldheelkaas muxuu ku fala? Low aradnaa haddaanu doonno waanaan doonine an natakhida inaanu yeelano lahwan ilmi iyo carruur iyo bilcaan latakhadnaahu waa yeelan lahayn min ladunna annaga Allah agtanada yaanu ka yeelan lahayn In kunaa haddaan nahay faaciliin, alla waxaa samaynaya waanan samaynayninba. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil. Dunida waxa yaaloo dhan xaq iyo baatilun bay u qaybsamaan. Markaa sunnatullaahi fi lkown, waddada Rabbi adduunka uu jideeyey waxa wey in daa'iman wa abadan baatilka soo horeeyo, in baatilka soo horeeyo dabadeedna xaqa ka daba yimaado wey. Kolkay labadu is yimaadaan dagaal baa ka dhaca, ma heshiiyaan. Xaqu ahal buu leeyahay, intii Rabbi rumaysee raacday oo malaa'ig leh oo insi leh oo jinni leh baa xaqa ahal u ah. Intii alla beenisay Ibliis uu waayeel yahay, jinni leh insi leh, baatilkay u waayeel yihiin. Labadii baa loo dagaalamayaa. Kolka baatil xaq iskama celin karaayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi bal naqdifu waan gannaa. Qadiifa waa kanooni, kanooni baan ridnaa, xaqii baa kanooni ah bilxaqi. Waxa la ganay ee xaqa ah yaaba kanooni ah, xaggee lagu tuurayna? Cala albaatil, baatilka korkiisa ayaan xaqa ku tuurnaa. Muxuu sameeyaa xaqi? Baatilkii maxaa lagu sameeyaa? Fayadmagu alxaqu, xaqii wuxuu maskaxda bashaaqaa hu baatilkii. Hadduu maskaxda bashaaqay maxaa soo baxa? Fa idaa goortuu xaqa baatilka maskaxda bashaaqo, huwa baatilkii zaahiqun, eber waa baaba. Amaa qowlkiina aada leedihiin ilaah ilmi iyo carruur iyo waxaynkaas shariik iyo wasiir iyo waxaan Rabbi u qalmin aad u yeelaysaan, walakum alwaylu mima tasifuun. Tilmaanaha xun eed alla ka bixiseen xoog iyo halaagaad ku leedihiin. Adduunyadana waxay idinku dhaca waa ogaan doontaan, aakhirana haddaad Rabbi aflagaadayseen ilmo u sheegteen adinkaa wixii idinku dhaca arki doonow. Bal naqdifu waa gannaa bilxaqi, xaqi oo kanooniya, cala albaatili, baatilka korkiisaan ku gannaa. Fayadmagu alxaqu, xaqii baa maskaxeeya hu baatilka, waa maqtal aan laga kici karin, maskax intay bannaan ku daadato qofka ma noolaanayo. Fa idaa haddii xaqii baatilka aan ku ganno, huwa baatilkii zaahiqun mid baaba'ay oo eber baxay wey. Walakum waxaad leedihiin alweylu hoogiyaba mimaa kii dartii aada hoogiya baa la leedihiin atasifuuna alla ku tilmaamaysaan min itikhaadi saaxibati waalwaladi waashariiki waalwasiiri waalmuciini. Markaad Rabbi wax ka daba wadaan hoog gacantiinuu ku jiraw. Kolka waxaan Ilaah loo sheegay siduu uga maarmo istiqnataa ma arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walahu wuxuu Eebbe keligii leeyahay man fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugane uun Allah, alle keligii baa waalardi waman fi lardi, dhulalyaalka gudahood waxa ku sugane uun Allah, Eebbe keligii baa le. Khalqan abuurisi buu ule, isagaa abuurtay, waa miilkan hanashuu uleeyahay, wa tadbiiran maamul buu uleeyahay, wa xukman isagaa xukumanaya, wa cabiidan isagaa addoonsanaya, wa risqan isagaa bilaya, wa cilman isagaa og, wa qaadiran isagaa intoo dhanba ka gacan sarreeya. Kolkii Ilaahay saas ahaa marka loo sheegayo Maryamo iyo Ciisiyo malaa'ig iyo juz yar oo gabana oo addoomihiisii kamida, adigu makaa suura gashaa adigoo bashar oon qiimi lahayn addoon adiga aada milki u leedahay ma aroosaysa? Mayatan haddaad doonto milkulyamiin baad ku jimaacaysaa, waa surriyaysanaysa, laakiin gabadhaad si leedahay reer hebel baa ay ka dhalatay oo adeegood waa nin fiican baad doonanaysa. Markaasaad Rabbi u gafteen oo addoomihiisiibu aroosay ku tidhaahdeen, oo idinkuba addoomihiina ma aroostaane, maxaad Ilaah addoommo ugu sheegaysaa? Walahu eebba wuxuu leeyahay man fi samaawaat, eraryaal gudahood waxaa ku sugan, walardi dhulalyaal gudahood ku sugan, waman malaa'igta cindahu alla agtiisii joogta, laa yastakbiruuna iskama weynaysiyaan malaa'igta can cibaadatihi alla caabudidiisa, walaa yastaxsiruun kamana noogaan cibaadada Eebbe oo dabeecay u tahay sidaynaan uga noogin neefta sankeenna ka baxaysa. Haddaad soo jeedi iyo haddaad jiifti iyo haddaad hadlaysi iyo haddaad aamusan tahay, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, haddaad jiifto, fiiqfiiq le ma oho, cibaadada saasay u tahay. Yusabbixuuna waxay malaa'igtu tasbiixsadaan alleyla habeenka, wanahaara maalinta, laa yafturuuna ma noogaan. Kolka addoomihii sidaas ahaa yaa alla saa uga dambeeya. Rususha basharka waa sidoo kale, layastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, abaal buu ku qabaa Ciise addoon eebba inuu yahay. Walalmalaa'ikatu almuqarabuun, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Asraafiil iyo Casraa'iil iyo Munkar iyo Nakiir, Raqiib iyo Catiid iyo Maalik iyo Ridwaan oo madaxdii malaa'igta Ilaah inay caabudaan ay addoommo sanka ka mudan u yihiin iskama weynaysiiyaan.
Layastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Haddii laga santaagay cibaadadii maxaa imaana? Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Wixii lagu sameeyena waa la ogaan doonaa. Kolkaa idinkii dhulka joogay baa maare la idiin leeyahay, soo ma aha? Walahu eebba wuxuu leeyahay man uun fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, waman dadka malaa'igta wey cindahu rabbi agtii ku sugan, laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatihi alla caabudidiisa xaggeeda iskama weynaysiiyaan, walaa yastaxsiruun kamana daalaan, yusabbixuuna waxay tasbiixsadaan ay tukadaan alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta si joogtaa, laa yafturuun kama noogaan. Am ittakhaduu aalihata min alard. Kolka ilaahay weynaaye waaxidka aynu soo tilmaanay cadamadiisa iyo jabbaarnimadiisa iyo khaaliqnimadiisa, ilaaha intii lagu qanci waayey baa alaab dhulka laga samaystay. Kii dhooba melmaleegay, kii intuu geed weyn soo gooyey dhuuxiisii qoray, kii birqalax ama qarash samaystay ama maar samaystay ama dahab samaystay ama fidlo samaystay, kii u ekaysiiyey shimbiro iyo gorgor, iyo kii libaax u ekaysiiyey, iyo kii bani aadam u ekaysiiyey, iyo kii dib u ekaysiiyey. Kolkaasaa rabbi yihi subxaanah, am ittakhaduu ma waxay gaaladii kufaaru Quraysh ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal? Xagee ka keeneen? Min alardi dhulka geedaa laga qoray, dhoobaa laga sameeyey, biraa laga dhalaaliyey. Hum ilaahyaalkay iyaga dhulka ka sameeyeen maa yunshiruuna qiyaamo soo bixina oo kaalaya waa lidin abaalmarinayo dhaha. Low kaana hadduu ahaan lahaa wuusan ahayn fiihima cirkiya dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyaal hadday jiraan ila allahu macbuudka xaqa ma ahaane wax kale hadday jiri lahaayeen lafasadataa cirka dhulka waa kharaabi lahaa. Limaada? Adigaaba yaqaanaba, laba qof hadday meel ka talinayso dhexdooda waxa ka dhaca waa taqaan. Laba hadday shirka yihiin maalin maalmaha kamid ay isgafayaan, xagga ha la mariyo iyo xagga ha loo kaco, si uusan dagaal uga dhicin male. Kolka adduunyadan markii la taagay ilaa yawmina haada asan muran ka dhacaynin, qoraxda inta ka soo baxaysa intana u dhacaysa, maxay ku tusinaysaa? In allaha ale ee xaakimku mid keliya taya. Wa ilaa sunnatullahi fii khalqihi laba hadday ahaan lahaayeen maandhaaf baa yawman maa iman lahaa, dagaal baa la isku qaadi lahaa, midna waa la jebin lahaa, midna waxbuu jebin lahaa, kharaab badanna waa dhici lahaa. Kolka waa daliil caqli ah ood dhaqankiinaba ku garan kartaan. Am ittakhaduu ma waxay gaalada yeesheen aalihatan ilaahyaal bay yeesheen, waxayna ka yeesheen min alardi dhulkiibay ka yeesheen. Hum ilaahyaalka dhulka ay ka yeesheen miya yunshiruuna hadhow qiyaamo iyaga soo bixinaya. Low kaana hadduu ahaan lahaa wuusan ahayn fiihima ciraryaalka iyo dhoolyaalka gudahooda aalihatun ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen wayan ahaynbe ila allah macbuudka xaqa ah ma ahaane hadday ilaahyaal kale jiri lahaayeen haddaan wayanba jirin lafasadata. Kolka nidaamkan joogtada ah habeenkan iyo maalinkan qoraxda aan habsaamaynin nidaamkan siduu u socdo oo dhan baa lagu garanaya in ilaaha dunida leh uu mid keliyeeta yahay. Fa subxaana allah, rabbi ceeb la-aan badana allihii rabbi alcarshi carshiga abuuree maquuniyey camaa wixii ay yasifuuna ku tilmaamayaan. Laa yus'alu alla lama weydiiyey rububiyada arag. Boqor hadduu nin yahay ama uu ra-iisul jamhuuri yahay, mustashaariin iyo khubaro aqoon-yahanaa waa yeel buu urursadaa. Ilaah waxaas ma jiraan. Laa yus'alu lama weydiiyo camaa waxa uu yafcalu sameeyo, wahum dadkase yus'aluuna waa la weydiiyaa. Fa subxaana allah, rabbi nasahnaan iyo ceeb la-aan badana allihii rabbilcarshi carshiga rabbigiisa lahaa abuuray wa acdamu lmakhluuqaat carshiga camaa wixii ayaa alla ka nasahan yahay ay yasifuuna ku tilmaamayaan in alla qabanin. Laa yus'alu alla lama weydiiyo camaa waxa uu yafcalu samaynayo, wahum uunka ayaa yus'aluuna la weydiiyaa. Ilaahyaalkii marka ay samaysteen xaqaa'iq baa lagu sheegay iyo adilo haabita ah markii hore, laakiin hadda haddii iyagii la kalifoo la yidhaah ilaahyaalkan iyo manhajkan iyo qorshaad samaysateen bal wax daliil oo la taaban kara keena. Qur-aankii waa ka waa yaalla 114 suuradood wey, waxaad sheegaysaan ayida ayaa ka keena. Hadduu wax horreeye yahayna Tawreed waa tana, Injiilna waa tan, Zabuuru Daawuud, suxufu Ibraahiima wa Muusa, bal wixii diin ahayd waa tane. In ilaah waxaan ahayn uu jiro diinta laga qaateed haysintewa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi am ittakhaduu mushrikiintiima waxay yeesheen min duunihi alla ka soke aalihatan ilaahyaalay caabudaan. Qul rasuulka sharafta lo waxaad tidhahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum, xujaad u haysataan kuwan ilaahyaal inay yihiin. Weliba farta waxaa loogu taagay masdarulxuja, xujada meeshii lagala iman lahaa. Haadaa qur'aankan dikru man, dad qur'aankood wey, macii aniga Maxamed ee ila jira waa kan kitaabkiina loo keenay. Wadikru man, dad kitaabkoodna waa kan qabli igu horreeyey Injiil iyo Towreed. Bal akharuhum, ilaah baa yidhi badankooda laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma yaqaaniin, oo fahum iyaga mucriduun, xaqii waa ka jeesanayaan. Idan waxoodu waa taqliid, waa hidiya dhaqan ab iyo aboota laga dhaxo la iska saarsaday, cilmi wax ku dhisan maaha. Inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Adooga iyo abkowgaasaan ahaan jiray, waxaasaa meesha lagu hayo. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi alla ka soke ayay aalihatan ilaahyaal yeesheen. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Maxamedahu haatuu burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Haadaa qur'aankan dikru man maci, uunka ila jira kitaabkoodii qur-aankaha waa kana intuu yaalla. Wadikru man, dad qur-aankoodna waa kana qabli igu horreeyey. Bal akharuhum badankood laa yaclamuuna alxaqa, xaq ma yaqaaniin, oo fahum iyaga mucriduun, xaqii bay ka jeedsanayaan. Wamaa arsalnaa min qablik. Kolkaa kelimadan tawxiidkaa qadiim inay tahay oy basharka la kowsatay oo min Nuux laga bilaabay calayhi salaam ilaa Muxamed ay jiri jirtay oy kelima qadiimo tahay dhegayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wamaa arsalna maanu dirin min qablika adiga Muxameda horta min rasuul, haba yaraatee wax rasuula maanu dirin ilaa haddaanu dirnay nuuxii waxaan u sheegnay ilayhi rasuulkaanu dirnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuna u sheegnay. Warka intuu ka bilaabana axad gar lagu caabudoon aniga ahayn ma jire, adiga iyo ummadda lagu dirayba keligay aada caabudiin waaye. Tanaa rasuul la arkaba dacwadiisa kow ay ka bilaaban jirtay. Wasadaqa allahu id yaquul walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Kelimadana joogta ah. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika horta min rasuulin ma aanu dirin ilaa haddaan dirnay nuuxii waxaan u sheegnay ilayhi rasuulka annahu amarka inuu yahay muhimkee laga maarmaanka laa ilaaha inuusan jirin axad gar lagu caabudo ilaa ana aniga allah ma ahaane, saas daraaddeed facbuduun keliga iyo caabudow. Wa qaaluu ittakhada araxmaan, mushrikiinta hadalladoodii xuma ee qurunka ahaydu waxay yidhahdeen rabbi ilmuu leeyahay. Ilmaha markay tilmaamayaanna waa malaa'igta, cibaaradan Qureesh baale. Amaa yahuud qaalat ilyahuudu Cusayru bnullah, nasaarna wa qaalat inasaara almasiixu bnullah. Qoladan carabtaana maxay yidhahdeen? Ina allaha tazawaja banaati saadaati iljinni, jinniga boqoradiisa gabdhahoodii buu guursaday. Fawalada almalaa'ika, malaa'igtii buu ka dhalay. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Kolkaa waa laba gaf. Horta hore malaa'igta gabdho lagu sheegaa gafa, marka labaadna ilaah in gabdho loo sheegaa gafa iyo wiiltoona. Markaasaa rabbi yidhi ashahiduu khalqahum, haddii malaa'igta la umay goojoomay ahaayeen, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Wa qaaluu waxay gaaladii yidhahdeen ittakhada araxmaan, allaha naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaanah, ilaah ceeb la-aan badana. Bal malaa'igta ilmaha lagu sheegay cibaadun addoommo alla wey, addoomahaasoo mukramuun xag eebbe laga darajeeyey, laa yasbiquunahu kalama hormaraan eebbe bilqowli ereyga, wa hum malaa'igta biamrihi alla wixii uu faro ayay yacmaluuna ku shaqeeyaan. Yaclamu eebbe waa ogyahay maa waxa bayna aydiihim malaa'igta hortoodaa wamaa khalfahum gadaashooda wixii ana alla waa ogyahay. Walaa yashfacuuna malaa'igtu ma ergeeyaan ilaa liman qofun bay u ergeeyaan irtadaa ilaah uu ka raali noqdo muslima oo xoogaa gafaf galay. Wahum malaa'igta min khashyatihi alla baqdinay ka baqayaan darteed bay mushfiquuna la walwalaay. Kolka malaa'igtii dabeecaddooda sidaa ahayd hawshooduna sidaas ahayd ayaa lagu sheegay oo la yidhi ilaah ilmu qabaa iyo awlaadiyo waxa. Waqaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen itakhada araxmaan, allaha naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaanahu ilaah ceeb la-aan badana min itikhaadi ilwaladi, ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Subxaanah rabbi ceeb la-aan badana. Bal inay malaa'igta awlaad eebba tahay xaggaage cibaadun addoommo weeye malaa'igta mukramuuna xag eebba laga darajeeyey, laa yaakuluun walaa yashrabuun walaa yukhti'uun walaa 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 Xumaba ma sameeyaan, looguma talagelin. Addoommo karaamo ka badatay alla agtii jooga, muqadasiina hufan, laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Addoomaha wey yaan meel looga dhicin addoommada Eebe. Idan Haruud iyo Maaruud malaa'ig ma aha, Ibliisna malag ma aha, wax gafayna malag ma aha, malagna ma gafo. Ilaahay malaa'igta abuurtee lahaa qowlkiisii waa kana: bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu. Malaa'igta kale ma hormaraan Eebe bilqowli ereyga, sida basharka alle u derderoo kale alle uma derderaan. Wahum malaa'igta biamrihi alla wixii uu faro ayay yacmaluuna ku camal falaan, meeshii u diray aadaan, isma dhaqaajiyaan haddii kale. Yaclamu Eebbe waa ogyahay maa wax alla waxa bayna aydiihim aydilmalaa'ika, malaa'igta hortooda waxa jiroo dhan wax walba uu yahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum khalfa almalaa'ika, malaa'igta gadaashoodii waxa jiroo dhanna alla waa ogyahay. Walaa yashfacuun, malaa'igta ma ergeeyaan ilaa liman dadun bay alle u kala hadlaan oy alle uga ergeeyaan irtada ilaah uu ka raalli noqday. Wahum malaa'igta min khashyatihi, min ajli khashyatihi, ilaah baqdinay ka qabaan darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Wallahu aclam.